Daroogo waa bitaati, hal darbaraa la gadaa. Dhalinyarada baabi'isay ee saa u gashaba cirbadaan waay. Hadda ma is oga xaaladiisuba. Waxaa ka daran oo dhibaato u keenaayo waa dad farmashiyaha gada ee daawada soo gada ee ganacsatada ah. Waxaan jeclaan lahay ganacsatada inay wax sax ku bedaan. Ninkan waa dhalinyaro, mustaqbalkiisay ku dheelayaan. Waa in lagu dheelaa mustaqbalkiisa. Waxay ku xisduroon waa cirbad. Fiiri xaaladiis, ma ogo taanu xaaladiisa ku nool yahay, waalidiintiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa xaaladana ku sugan yahay. Waa uu sugnaaya, maxay tahay taa? Fiiri, saa nolol miya? War ganacsatada, billah calaykum, waxaa ganacsatada u keenaysiin, waxaa dhalinyarku isbaabinaysa waay daramatol iyo qashin. Bitaniyanka waa daawo lagu talagalay dadka in la fuuxsho lagu talagala waay. Haddana dad ganacsatada waxay u keeneen in dhalinyaro isku baabiyaan. War billah calaykum, saha loo dhaamo dadka, saha loo dhaamo. Waxaa codsan lahay in warkano gobolka Banaadir, degmooyinka in wax saxa ku bedelaan. Qof walba oo ganacsi oo meel lahaa in daawooyinka leh in la kansalo. Waa saan dhibaato wax saa loo gala. Fiiri, ma is ogo, dhiiggiisaa socda, dhiiggiisa dhulku socda. Subxaana Allah, subxaana Allah. Fiiri xaaladaana ku sugan yahay, fiiri.
Laa xawla walaa quwata ila billah. Ma filaayo, macnaha ma aqaan inaad maqlaysaan, saasaan ula jeedaa codka si fiican oo fasiixa inaad u maqlaysaan ma filaayo, ma aqaan. Waxa aad iyo aad ii murug gelinaya markaan waxyaalaha noocan oo kale arko. Waxaan hayaa ugu yaraan sideed video arrimahan ku saabsan, mid kale idin wadaagi doonaa oo si fiican codka fasiixu u yahay. Hal mar codka aan fura bal inaan maqlayno.
Day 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 day.
Gacantiisa waa laga bixin la'yahay oo wuu ku dhegan yahay dabcan.
Hore waxa ku qasbi waxay sheeg ya.
Maxaa ku qasbay?
Waxa ku qasbi ilaas.
Hor cabdaada kala.
Kalex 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 kalex.
يا من عبدالله.
Kalex kalex kalex. Wax ku qasbi maxay yahay inaad saa u dhaqanto? Fiiri saan maxay tahay? Saan nolol maaha. Fiiri gacantiisa wax ka baxay, fiiri gacantiisa, fiiri.
Almuhim, videoga kale intaan idin geyn oo fasiixa ah, wiilkaasi dhambaalka uu diraayo asagoo weliba isku duraya dawada ayaad arki doontaan. Haddaadan fiirsan karin dabcan ma aqaan kolley inaan hore u sheegay aheede ka bax. Haddaba kan kale xataa waa un sidan oo kale taqriiban, inkastoo kaa saaroon anaa madaxay xanuuna wax kale iska daayay. Laa xawla walaa quwata illa billah. Wiilka hadlay hadal weyn ayuu ku hadlay, wiilka ku dhex jira hadalkan macnaha si fiican inaad u maqlaysaan ma garan karo. Wuxuu leeyahay, war waa maxay sidan farmashileyda iyo dadka dawada iibiya say ugu iibinayaan qof ay u jeedaan inuu sidaas samaynayo oo isku duri doono? Daawadan faraha ka baxda waa maxay? War dowladdii aaway? Maxaa sidan lagu mustaqbal dilayaa? Waa wiil dhalinyaro ah, hadalladaasuu ku hadlay. Nacam, intaas aanan leeyahay, waan hubaa adna intaas inaad dhahayso. Dawo aanan haba yaraatee dhakhtar soo qorin sidee loo iibin karaa? Nacam, Soomaali haddaan nahay arrintaasi ma jirto, waan ogahay. Sharci ma jiro waddankii, waan ogahay. Laakiin xoogaa dadka farmashiga iibiya xataa damiir ma jira miya? Ilaa ma ogtahay sharci haddoonan jirin ama kala dambeyn haddaynan jirin, ganacsatada kow keenaysa dawada haddaan ayaga ku bilaabo, macnaha arrimaha noocan oo kale dawadan maxay u keenayaan? Waxay u keenayaan dabcan inay farmashiyaasha iyo isbitaallada ay ka iibsadaan. Okay, waan gartay. Dawo ganacsato caadi ah marka inay ka ganacsato caadiyan caalamka sida aan naqaano sharci miya? Ma aha. Dawada waxaa ka ganacsada ama yani loo ogol yahay inuu iibiyo dad u khaas ah, u fiirsa, u tababaran arrintan, laysan u haysta, lagula xisaabtamo wax walboo ku yimaada oo dhibaato ah. Nacam, wax walboo xumaan ah, dhib ah oo ku yimaada ama ka yimaada dawadaasi ayaa lagula xisaabtamaya. Marka aan noqonay marka ummad dawooyin dhacsan waddamo ay iska tuureen, qashinka laga soo qaatay, ganacsadeen ay sidaa u noqdeen damiir laawayaal, xaaraan quutayaal ay u noqdeen, ayaa waxaa dhacaysa waa maxay? Kii farmashigana inuu sidaa u noqday, halkana hee bes uu ka fakaraya, dhuuntaasaa qalalan. Marka cunigan hadduu u yimaado in yar lacaga uu siiyo, wuxuu leeyahay isaga ha dhinto, maxaa iga galay? Video kale ka fasiixsan bal hal mar aadno. Nacam, waa dabcan arrimo u baahan in la baraarujiyo, dhallinyaradeena looga digo, Wiilkan hadalkiisa bal si fiican u dhuux. Waxaan usoo bandhigayaa labadan video, sideed xabaan hayaa ugu yaraan oo ku saabsan arrimahan dhalinyarooyin kala duwan iyo wixii lamidka ah, laakiin labadaana kasoo doortay, inkastoo kaa kale codkiisa isma dhehin sidan ayuu u xun yahay, laakiin waxaa aad iisoo jiitay wiilka, ilaa aniga waa maqlaa marka aan daawanayo, wiilka hadalka uu ku hadlaa aad iisoo jiitay. Marka almuhim, kanna waa cajiib cajiib, aad u daawo oo dhegayso.
Adoo mahadsan, magacaaga saddexaad ii sheeg.
Maslax Axmed Ibraahim aa layidhahaa.
Maslax Axmed Ibraahim, maasha Allah. Hooyo, aabba aw?
Hooyo ma joogto, Sacuudi.
U fiirso, asagayaa dhakhtar isu ah, asaga isku duraaya. Fadlan haddii arrimahan ay dhib kugu yihiin, ha daawan, fadlan ha daawan, aaday halis u yihiin, waan dareemi karaa, anigaa wax kala dareemaya. Marka fadlan haddii aad baqayso ama aad uur leedahay oo kale iyo wixii lamidka ah, isaga leexo, isaga bax, insha Allahu tacaala.
Aabbo Baydhow uu jiraa.
Maasha Allah. Maanta waxaa lagaa rabaa inaad waalidkaaga, waalidkaa micnaha inaad wax u qabataa la rabaa, maahan ayka in wax kuu qabtaan lama raba. Ayka adaa xaqay kugu leeyihiin.
Waa ogahay, nin 20 jir oo xooggiisa loo baahan yahay aan ahay. Ma aha ina xilli ani oo waxaan nafsadeyda dhibaataynayo ama dhibaato u keenayo aa isticmaalo. Laakiin hal mid keliya aa wax walba laga gaari karaa. Dhalinyarta waxaan waa laga celin karaa. Laakiin waxaa
Hal mar waa idinka dhex galaya, cafwan. Cirbidda aan kan weyneeyo fadlan, hal mar, laa ba's. Okay, cirbidda marka lagu shubo biyihii ama dawadii oo dabcan gadaal loo jiido, dabeel ayaa ku jirta meeshaasi. Waxaa la sameeya waa maxay? Waa la soo celiyaa ilaa iyo ay soo buuxsanto, soo maaha? Dabeeshii marka way ku jirtaa, haddana wuxuu kusii darayaa tubadaas yar aad ujeedaan oo ayadana dabeel kala wadata. Marka suntii daroogadii asoonan isku durin ayaa wuxuu isku durayaa, waa maxay? Yani hawadii ayuu gelinayaa jirkiisa. La xawla walaa quwata illa billah.
Dadaal fara badan in la sameeyo. Midda kale, hataa naagiya isticmaalo fagax haddaa rabtiin waa tagi kartiin. Naagaa iyo nimanka saasay isku isticmaalaan. Ma fahanteen?
Sax.
Aniga Ilaah may horta biniaadanka habsamaha.
Ka waran gacantaada saas u bararanaysaa, micnaha naftaada ma fiirinaysid miyaa?
Intaas wax uma arko. Baashaan haddaan waayo, ani idaa aqaano ma laha.
Sababtee adduunyada adduunyadii aakhirada wax kama wax kama istaagid, ka waran?
Adduunyada oo dhan wax Ani baashaasaa iiga daran. Ninkii igu xumaanayo iyo kii igu xumaan lahaa.
Bahashaas aa isticmaalaysa midda kugu dambaysa inuu Ilaahay kaaga dhigay ma rajaynaysaa?
Insha Allah, taas ani aad iyo aad waa u rajaynaya inaan iska daayo oo faraa iskaga qaado. Laakiin waxaan bada aanan damiirkay siinaynin, aysan naqanaynin. Waa ka daalay. Hooyaday waa igula daashay. Aabbey waa igula daalay. Wax aan lacag igu bixinin, Qur'aanaa la isaarin ma jiro.
Maya,
Tan waa Betadine injection, waxaa jirta tramadol injection, pin injection, dhowr nooc waaye, ma fahantay? Dhalinyartana way ku fasahaadayaan, walaa naagaa isticmaalo, nimanaa isticmaalo. Dadka isticmaalo waxa dhibaatada u keena waa dadka gado, waayo qofka hadduusanba dalka laga mamnuuco see laisku duraa?
Dhiig baa kaa daadanaya.
Cid isduraya malaha.
Dhiiggaas dhiiggaas amarka Ilaahay ku imaada, amarka Ilaahay ku baxaan.
Waa
Macnaha wuxuu leeyahay ha loo sheego dadkan soo dejinaya ganacsatada ah ama waddanka laga mamnuuco leeyahay. Almuhim waa saas, nacam, waddanka laga mamnuuco, asagaan sidaasuu leeyahay. Marka wuu la qabaa naftirkiisan dhibaatadan haysta. Dadaa dhihi doona, waan ogahay, dhahaya mu iska joojiyo, iska joojin kara hadduuba sidaan u hadlayo wixii lamidka ah. Waxaad ogaanaysaa waxaa jira wax la dhaho la qabsi. Caalamkan ayaan ku aragnay dhakhaatiir u khaas ahay leeyihiin. Keliya dhakhaatiir ma ahane, dad dhakhaatiir ahoo dabcan u tababaran la hadal, la sheekaysi iyo madadaalo loogu talagalay dadkan si looga soo leexin lahaa oo kadibna jirkooda loo sifeyn lahaa ayaa jira u khaas ah. Marka la qabatiinka loola qabsado waxaan suntan waa arrin adag, qofka si sahlan uunan dabcan u joojin karin. Xalka ugu badan waa maxay? Xalka wax weeyaan ugu weyn in arrintan la mamnuuco, la iibin amaba la soo gelin waddanka. Maxaa yeelay dhallinyaradii saa u baabi'inaysaa. Marka aan idin leeyahay dhowr video aan hayaa, ugu yaraan sideed video, markaan idin leeyahay waa wiilal badan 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 oo kala duwan, gabara xataa ku dhex jirta. Hadda u fiirso, wiilal yaryaroo badan, gabarna ay ku jirto hal ah.
Iska deedi ka waran maanta saa midda kugu dambeysa ay noqoto?
Ani tawfiiqda aan galabtaan in Ilaahay i waafajiyo oo inta muslin oo ani aragto oo faataxada ii soo marto oo bahashaan Ilaahay iga madoobeeyo, ani waa jeclahay, ma fahanti? Sharaf ii ma aha oo mustaqbal aakhare ii ma aha, mustaqbal adduunye ii ma aha. Walaal iyo waalid iyo ehel iyo qaraabo bahashaan daday ku dirtaa, ma fahanti?
Okay. Maxaa ka codsanaysaa aabbayaasha iyo hooyooyinka?
Waxaan ka codsanaa yah Macallimiintii iyo culummadii waxaan ka codsanayaa inay ilmahaas u duceeyaan.
Iyo macallimiinta iyo culammada.
Midda kale, dadka xilka dawladda u haayo oo dalka maamulo oo mas-uuliyaddood ay saaran tahay ummaddaas dhalinyartaas oo lagu ciyaarayo oo mustaqbalkooda, nin iyo naag inta u dhexayso, in ay howlgal sida ugu dhaqsiyaha badan ay ku sameeyaan, sida si allaale si oo nafsadeedana loo badbaadiyo. Iskama celin karno dad, iska celin kara ma nihin. Yah, waxaa marka dalkan oo ninka uma talino, dalka qofaa u taliyo, dadaa madax u ah. Madaxda waxaa laga rabaa dalkii inay wax ka qabato, Ilaah ka sokee. Midda kale, maamooyinkii oo dadka kaloo isticmaalin iyo waalidiinta, waxaan ani shaksi ahaan ugu codsanaa, galabaa la joogaaye, in ay faataxada ii soo wada maraan. Inta isticmaalaysana in Ilaahay ka celiyo, inta hadda fadaroobi laheedna Ilaahay inaysan fadaraynin. Anaa wejigeyga life ku life waxaan ugu dhigoyaa mustaqbalka walaalahey macalkeygii yaa aa fiirinoyaa. Intaas anaa dhigtay.
Mustaqbalka maxaa jeceshaa marka hadda?
Ani inaa baashaan iska daayo, nin toosan oo Allihiis ka cabsanayo, aakharadiisa iyo adduunkiisa u shaqaysanayo inaan noqdo.
Insha Allah, insha Allah dheh.
Insha Allah.
Faatixada u marna insha Allah. Bismi illahi.
Ilaahayow rabbi alcaalamiin, Ilaahayow naxariis badanow, Ilaahayow ummadaadan u naxariiso, Ilaahayow ka go. Aamiin dhah walaalayaal. Nacam, sidaas wada codsanayaa kulligooda. Ilaahayow waxaan kaaga baryanaa tabaaraka wa tacaala, Ilaahow inaad ka goyso waxaan ummaddana aad fahansiiso inay naxariis qalbigooda ay gasho. Ilaah ummadda qalbigooda naxariis geli, Ilaah ummadda qalbigooda naxariis geli. Ilaah waxaan qalbigooda ku rog in ay waddankii aynan soo gelin ama aynan ka iibin. Ilaahu ayagana ka madoobey oo Ilaahay qalbigooda u nuuri, iimaan iyo wanaag Ilaahu u geli subxaanahu wa tacaala. Laa ilaha ila Allah. Wallahi xataa waxaan isku mashquulinayay teleefonkayga horan u daawaday anoo in badan ka jejeysanaya, laakiin haddana maadaama idin wadaagayay mar labaaday ii ahayd si aan markii aan daawanayay dabcan si weyn aanan u arkin ama aanan u dareemin ayaan hadda dareemaya. Maxaa waan ku ceshtay. Ogowna waxyaalaha qaarkiisa marka koowaad aad fiiriso waxaa laga yaabaa imaa inaad xoogaa si u mashquulsan tahay ama aynan wax weyn saa kula noqon, laakiin markaa mar labaad ku ceshato ama saddexaad wax badanaad ka arkaysa oo ka fahmaysaa. Xanuun ayaan gudaha ka dareemay, ciilaan dareemayaa. Allah subxaanahu wa tacala oga baryayaa in arrintan waddankeena uu u yasiro. Wallah ummad saa u baaba'aysaan nahay, kuwa qarax walboo dhaca, dab walboo dhaca ay kor taagan yihiin sidaasay. Hee, wax yar ka horaan video duwaay dabcan oo naga hadlayay qarax dhacay Kismaayo ka dhacay. Hadba kolley xilliga videogan oo soo geli doono ma aqaan, ma sheegi karo inuu aad usoo daho waa laga yaaba, inuu soo dhaqsado waa laga yaabaa, ma garan karo. Almuhim, videogaas waxaan ku fiirsanaya wiilal yar yar oo badan badan iyo gabdho tiro badan, ugu yaraan aan ku qiyaasayo 100 haddaysan ka badneen. Qaraxii dhacay, baskii la qarxiyey oo dabcan miinada loo geliyay ciyaartoyda, ayay kusoo xoomeen meeshii qaraxay joogaan. Markaasay hilibkaa feeri, kaas gacan soo maahan, feeriya hadeedararara way qoslaya. Macnaha ilmihii yaraa xataa hee sidaasaa naxariista uga tagtay. Maxaa yeele way la qabatimeen. Maxay la qabatimeen mataqaanaa? Waxay la qabatimeen qaraxan iyo dhiiggan iyo macnaha madaxan kala jabaya iyo gacantan biibaysa iyo hilibkan qofka kala gogo-aya iyo normaalay la noqotay. Macnaha way qoslayaan. Very very lugta ma jida, gacanta ma jida, yani waa ilmo yar yar. Ilmaha yaryar arrimaha noocaas oo kale ah inay xataa indhahooda arkaan maahan, asal ahaan maskixiyan ayuunan u fiicneen, mustaqbalkoodana u fiicneen oo u wanaagsaneen. Waa sidaas sida baaridda ay sheegayso, waa sidaas sida dhakhaatiirta ay sheegayso. Tusaale haddaan ku siiyo cajiib ah oo aan videogan kusoo khatimayo waxa weeyaan, Soomaalida ama adiga haddaan tusaale ku weydiiyo, bal nala wadaag duurarka iyo meelaha cidlada iyo meelaha mugdiga iyo ama meel cabsi cabsi ah markaad aragto, maxaad dareentaa adiga? Ma baqbaqdaa mise haddee Soomaalidii aan naqaanaya tahay waad ii bootayn doontaa waxaad iisoo qori doontaa aniga yani libaax haddaan arka xataa sankaan ka taabtaa, aniga libaax haddaan arka xataa inta labada lugood saa iga qabta hee aan dharbaaxa, ma saasaad i dhihi doontaa? Meelaha baqdinta leh oo aad baqdinta u taqaano marka aad galayso ama aad marayso, sidee dareentaa? Maxaad dareentaa? Habeen mugdi ah, cidlo ah, meel duur ah, duur ah haddee cidna aynan joogin, mugdina ah, ma ku lugeyn lahayd? Ama meel la yidhi waxyaalaha lagu sheeg sheegay, jin iyo balaaya lagu sheeg sheegay, ma ku lugeyn lahayd? Su-aashaas iga jawaab, daacad igaga jawaab. Cid ku arkaysa ma laha. Nacam, markaa commentiga horeysana waa la socotaa dabcan, daacad ku jawaab. Waxaan kuu weydiinaya waxa weeyaan, inta badan waxaan ogahay inay dad badan soo qori doonaan ha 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 ha, waan ka baqaya, waan ka baqaya, waan ka baqaya, waan ka baqaya. Maxaa keenay bakdinta yaraanta, dilka, garaacidda, dhiigga, naxariis darrada iyo qaraxa iyo dilka? Ilmaha markay kusoo barbaaraan waxay noqdaan xataa markay weynaadaan hee si walba qofka geesi isaga dhigo ama uu u yahay qof meelaha qaarkiisa ka baqa, waxyaalaha qaarkiisa u adkaysan karin, yani wuxuu noqonayaa qof adiga fulay ah taqriiban iska dheh. Nacam, marka aan sidaa leeyahay ma ahan hadal aan iska hadlaaye, bal baara, nacam, baara oo akhriya dhakhaatiirta iyo dadka arrimahaasi dabcan ku xel dheer ee ka hadla, bal soo dhageysto daawada. Marka lagu barbaariyo carruurta dil la-aan, aan la dilin, nolol wanaagsan ku koraan, dhiig iyo balaayo iyo dhimasho iyo qarax aynan arkin, way ka duwan yihiin. Macnaha waxba lama socdaan. Waxaan xasuustaa, macnaha ma xusuusta lafdi ahaan, waxaan xasuustaa macnihi dabcan igu soo dhacaya, waraabo qof aanan aqoona laf ka rita miya, ma aqaan, wax saas oo kale ah. Waana xaqiiq weeyaan. Qofka cabsida iyo waxyaalahan inay wax cunaan iyo wax dilaan iyo haddoonan aqoon intoo isaga tago xataa ay iska cunaayaan ama ay dilayaan mathalan, dabaalnimo ha ahaato si haddii loo dhigo, laakiin cabsida iyo xanuunka iyo dhibaatooyinka badan qofka qalbigay tiraan, naxariistay ka qaadaan, saasaan ula jeedaa, fulayay ka dhigaan. Kii kalena waxban ma oga oo duurkaasoo maraaya waxba ma dareemaya, caadi. Dabcan videoga inuu aada u dheeraado ma rabo, marka intaasaan kusoo koobaya qisaan idin wadaagi lahaa oo aan goobjoog u ahaa arrimaha noocan oo kale ku saabsan, sababna u ah inaan arrintaa idin weydiiyo aan u dhaho, laakiin ka raali noqda waqtiga aad igu dheer saan ujeedo. Video kalan hadda duubay kana wuu sii dheer yahay. Marka baaraka Allahu fiikum, insha Allahu tacala. Kolley mar kale waa laga inaan qisada idin wadaago insha Allah. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
صديق ليس ينفع يوم بؤس، قريب من عدو في القياس، وما يبقى الصديق بكل عسر، ولا الإخوان إلا للتآسي. عمرت الدهر.